Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taxanihii sagaalaad ee waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay sanadka 2019. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan madaxa fayadhowrka ee hay-adda NRC, Xamse Muuse Cali, ayaa waxa uu dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa la wadaagay talooyin caafimaad oo waxtar u leh bulshada Somaliland. Waxaa kale oo uu ka warramayaa adeegyo hay-adda NRC ay u qabatay bulshada Somaliland. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan
Magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisa leedahay.
Heestaasi Habow waxa aad ku maqli doontaan codkii fanaankii Allaha u naxariistay Cismaan Maxamed Cabdikariin. Haddaba dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybta koowaad ee barnaamijkeenna taxanaha sagaalaad ee barnaamijyada waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay sanadka 2019. Haddaba waa kuwan Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani iyo Saleebaan Haybe Laambad oo inoo soo jeedinaya.
Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa waxqabadka wasaaradaha qorsheynta qaranka, macdanta iyo tamarta, madbacadda qaranka iyo haamaha kaydka shidaalka.
Cabdicasiis, oo aynu ku horin Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Iskaashiga Caalamiga, iyadoo fulin siyaasadda xukuumadda, waxay sanadkan ku qabatay magaalada Hargeysa shirweynaha Yoolasha Waara ee horumarinta Somaliland. Yoolasha Waara ee horumarku waa hadeefyo ay adduunyadu ku heshiisay oo ka kooban 17 yool iyo 169 bartilmaameed oo la doonayo in la gaadho iyo 232 tilmaame ama tuse oo halbeeg u noqonaya in lagu cabbiro horumarka, kuwaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay inay dabaqdo. Shirweynaha Yoolasha Waara ee horumarinta Somaliland waxa uu ku soo beegmay xilli uu magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay uu ka qabsoomay shirweynaha caalamiga ee Yoolasha Waara ee adduunku. Xukuumadda Somaliland waxay sanadka daahfurtay mashruuc ballaadhan oo loogu tala galay maamulka xogta dhulka iyo biyaha oo ka kooban xarun lagu kaydin doono xogta dhulka iyo biyaha oo uu yeelanayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mashruucan ku baxaya lacag gaadhaysa 4 milyan oo dollar. Mashruucaasi waxa uu dalka uu ka saacidi doonaa sidii loo heli lahaa xog ku saabsan hannaanka dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka ee dalku leeyahay. Waxaana uu xukuumadda u fududaynayaa sidii ay uga go'aan qaadan lahayd xogta dhulka biyaha laga heli karo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo maanka ku haysa kala mudnaansiinta baahiyaha dalka waxay sanadkan madaxda hay-adda UNICEF kula heshiisay sidii mashaariicda kala duwan ee hay-addu ay ka wado guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaayeen qaar waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumadda iyo hay-adda UNICEF isla qaateen in mashruuc kasta oo hay-addu ay heshiis kula gasho wasaaradda uu mashruucaasi khuseeyo iyo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka in la waafajiyo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Wasaaradda Qorshaynta Qaranku waxa ay markii ugu horreysay sanadkan soo bandhigtay warbixin laga diyaariyey waxqabadkii qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Warbixintaasi waxay taabanaysaa afar tiir iyo weliba wadaagayaashooda kale ee kala ah maamul wanaagga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, deegaanka iyo weliba arrimaha bulshada.
Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sanadkan ay xoojisay Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaa loo iibiyey hal mishiin oo afar midaba, kaasoo u suurtagelinaya in ay daabacdo dukumentiyo badan oo dowladdu ku shaqayso, sida jeegaga baanka dhexe. Waxaa markii ugu horreysay ay xukuumaddu ugu dartay Wakaaladda Madbacadda Qaranka miisaaniyaddii 2019 dhaqaale dhan $1 milyan oo lagu fulinayo qorshe kor loogu qaadayo madbacadda iyo adeegyada xasaasiga ee ay u hayso dalka. Waxaa bishii Oktoobar 2019 loo dhagax dhigay Madbacadda Qaranka dhismo cusub oo dabaqa oo badkiisu yahay 360 mitir oo isku wareega, kana kooban howl weyn oo loogu talagalay qaybta farsamada, bakhaar weyn oo loogu talagalay lagu kaydiyo agabka qaydhina madbacadda, qol makhaayad ama kafeteriya ah oo loogu talagalay in ay shaqaaluhu ka nusa saaceeyaan, saddex xafiis oo loogu talagalay maamulka, kuwaasi oo gudaha ku leh suuliyo iyo saddex suuli oo kale oo shaqaaluhu isticmaali doonaan. Waxaa kaloo guddida qandaraasyada qaranku ay 21-kii Oktoobar ee sanadkan bixiyeen qandaraasyada mishiino cusub oo loo soo iibinayo Madbacadda Qaranka, kuwaas oo kale ah mishiinada loo yaqaano offset printing machines, mishiinada loo yaqaano digital printing machines, mishiinada loo yaqaano security printing machines, mishiinada loo yaqaano computer to plate CTP, mishiinada dhammaystirka iyo habaynta shaqada daabacadda ee loo yaqaano binding and finishing machines. Waxaa kaloo ku jira mashruuca mashiinada agabka qaydhin ee ay ku shaqayn doonaan, kuwaasoo muddo dheer daboolaya daabacadda dukumentiyada dowladda. Xukuumaddu waxay mishiinadaasi ugu tala gashay inaad madbacaddu ku howlgasho marka la gaaro bisha Maarch 2020, si ay u awoodi karto inay daabacdo dukumentiyada muhiimka ee dowladda ee ay ka midka yihiin manhajka waxbarashada Somaliland, liisamada wadayaasha gaadiidka kala duwan, buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, shaambadaha cashuuraha, wadamarista, fiisayaasha, jeegaga baanka oo casriya, taarikada gaadiidka, kaarka mulkiyadaha gaadhiga. Si loo sugo badqabka mishiinada iyo ilaalinta sirta iyo xogta dukumentiyada dowladda, waxaa goobaha shaqadu ka socoto ee madbacadda lagu rakibay qalabka casriga ah ee la socodka dhaqdhaqaaqa ammaanka ee loo yaqaano CCTV camera. Waxaa kaloo sanadkan lagu kordhiyey madbacadda ilaaliyaal cusub si loo xafido dukumentiyada qaranka. Sidoo kale waxaa duwahabeyn lagu sameeyey xafiiska nashaqadaynta iyo daabacadaha xasaasiga. Geesa kale, waxaa sanadkan madbacaddu daabacday dukumentiyada kale ah shahaadooyinka wasaaradda boosaha iyo buugga barashada gaadiidka. Horumarinta qalabka mishiinada cusub. Mishiino cusub oo waaweyn ayaa sida qorshaha mishiino cusub oo waaweyn ayaa sida qorshaysan Madbacadda Qaranku soo gaari doonaa horraanta sanadka cusub, taasoo ka dhalatay kulamo dhex maray maamulka Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga ee Somaliland. Kadibna dowladda Turkiga waxa ay ogolaatay in ay Madbacadda Qaranka ka kaabto xagga farsamada uguna deeqdo mishiino cusub. Kulamadaasi oo saddex geesood ahaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kor u qaadidda tayada madbacadda. Waxaa xusid mudan in Madbacadda Qaranku sanadkan ku guulaysatay qandaraas soconaya muddo 2 sanna oo ay ka heshay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay ku guulaysatay tartan loo dhigay madbacdo kala duwan, taasoo muujinaysa inay kor u kacday tayada madbacadda iyo adeegeeda shaqo.
Waxqabadka haamaha kaydka shidaalka. Haamaha kaydka shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Berbera waxaa sanadkan ay ku tallaabsadeen horumar dhinacyo badan leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin qalabka lagu shaybaadho shidaalka oo dalka la keenay, dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey haamaha kaydka, mushaar kordhin loo sameeyey shaqaalaha iyo demdemiska haamaha kaydka oo laga hirgeliyey si loo ilaaliyo badqabka xaruntaasi. Qalabka lagu shaybaadho shidaalka. Qalab ayaa loo soo iibiyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana ka mid a laab lagu shaybaadho shidaalka, qalabka lagu cabiro qoyaanka hawada iyo mashiinka loo yaqaano sulfur analyzing machine, kaasoo lagu cabiro maaddada silfarta ah ee naaftada ku jirto, oo ah maaddada ugu muhiimsan ee laga eego naaftada. Mashiinkan oo aan waddanka hore u oolin ayaa hadda wax weyn ka taray baahidii loo qabay baarista tayada shidaalka dalka soo gelaya. Daryeelka haamaha kaydka shidaalka. Maadaama ay Berberi tahay magaalo xeebeed, islamarkaana daxalku aad ugu badan yahay, waxaa laga maarmaan ah in had iyo jeer haamaha iyo weliba qasabadahaba lagu hayo rinjiyeen iyo xanaano joogto ah. Si taasi loo hirgeliyo, waxaa loo soo iibiyey biro hal kontiinara iyo sakhaaladaha lagu fuulo haamaha shidaalka, maadaama ay aad u dhaadheer yihiin taangiyadu. Arrimahani waxay suurto gelinaysaa in rinjiilayaashu ay fuulaan taangiyada, dabadeedna had iyo jeer ay ku hayaan rinjiyeyn joogto ah. Birahaasi oo dhowr tan ahaa, lacag badana ku kacay, ayaa laga maarmaan ka dhigaysa in la xanaaneeyo. Waxaa kale oo loo soo iibiyey kombreyser weyn Oo loogu talagalay marka taangiyada la rinjeynayo ama la qolfridayo in la isticmaalo, waxaana lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo plastering, taasoo aad muhiim ugu ah daryeelka haamaha.
Howlaha badbaadada xarunta. Hawsha debdemiska iyo ilaalinta badqabku waa hawl muhiim u ah haamaha kaydka shidaalka iyo magaalada Berberaba. Waxaanu debdemisku xerada u kala baxaa laba qaybood oo kale ah taangiyada gudahooda maruu dab ka kaco iyo mar taangiyada dibaddooda wax ka dhacaan. Qaybta taangiyada gudahooda waxaa jirta taangiyo nidaamkooda debdemiska guduhu aanu shaqaynayn oo aan waxba laga qaban karin haddii deb gudahooda ka kaco. Sababtuna waxay ahayd iyada oo qasabadaha biyaha ku tuura aanay xidhiirsanayn. Si looga hortago khatarta noocaasa, waxaa la soo iibiyey qalabkii lagu xidhiidhin lahaa, kaasoo ka koobnaa qasabado, suxullo iyo wixii isku xidhayey oo aad u fara badnaa. Dhammaanba qalabkaasi waa la soo iibiyey, iyadoo dhammaanba hamaha kaydka shidaalka dabkooda gudaha la xidhiidhiyey. Qaybta dabka dibadda, haddii uu dab ka kaco, laba shay ayaa ugu muhiimsan in lagula dagaalamo dabka. Mid waxa weeye baabuurta debdemiska, midka kalena waxa weeye qoryaha tuura biyaha. Labadaasi hab waa qaar iscaawinaya oo deminta dabka kaalmaynaya. Marka xagga baabuurta debdemiska la eego, xeradu wax debdemisa may lahayn, waxaana loo soo iibiyey hal gaadhi oo debdemisa iyo booyad kaalmaynaysa baabuurta debdemiska ah haddii biyuhu ku yaraadaan. Sidoo kale waxaa la soo iibiyey qoryaha biyaha tuura oo lagu soo kordhiyey intii hore u taalay oo yarayd si baahidaasi loo daboolo. Waxaase iyaguna meesha ka maqnaa oo aanay xeradu hore u lahayn tuumbooyinka qoryaha afka lagaga xidho ee biyaha lagu tuuro, kuwaasoo hadda la keenay tiro badan oo loogu talagalay in ay wadaan muddo dheer. Sidoo kale waxaa muhiima in iyana loo soo iibiyey hamaha kaydka shidaalka Berbera xumbada debdemiska shidaalka, xumbadaasi oo kala dhex gasha ogsajiinta iyo dabka.
Mushaar kordhinta shaqaalaha. Sanadkan waxaa mushaarka loo kordhiyey ilaa iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalaha, kuwaasi oo ah shaqaalihii ugu mushaarka hooseeyey. Sidoo kale waxaa shaqaalaha la siiyey tababaro gaagaaban oo xarunta gudaheega ah oo lagu tababaray caafimaadka degdega iyo badbaadada xerada sida dendemiska. Waxaa kale oo waxbarasho dibadeed loo diray laba qof oo ka mid a shaqaalaha haamaha si ay u soo bartaan daryeelka xerada shidaalka. Dhammaan shaqaalaha oo aan hore caymis u lahayn waxaa laga wada caymiyey hay-adda Takaaful.
Waxqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Xogaha sahanka shidaalka. Xukuumaddu waxaa markii ugu horreysay sanadka 2019 ay la soo wareegtay xogaha sahanka shidaalka ee shirkadaha shisheeye dalka ka sameeyeen, taasoo isugu jirtay sahamadii baadhista shidaalka ay sameeyeen shirkadihii dalka joogay ka hor 1991-kii iyo qaar ay sameeyeen shirkadihii Somaliland la gashay heshiisyada sannadihii dhowaa ee tegey. Shirkadaha ay xogtooda la soo wareegtay xukuumaddu waxaa ka mid ah Genel Energy, RAK Gas, DNO iyo Ansan. Nooca loo yaqaano geochemistry survey, seepage analyzing, caraseel oo ahayd hawsha qaybtii u dambeysay ee sahanka qaybtii hore oo lagu hubiyey goobta ugu habboon ee shidaalka laga qodi karo, ayay shirkadaha Genel iyo RAK Gas ka sameeyeen gobolada Togdheer iyo Saaxil. Geesta kale waxaa la sameeyey turjumaad isku dhafan oo xogtii hore iyo tadambe isugu jirta, waxaana intii lagu guda jiray sahanka jiidaha labadaasi gobol ee hawsha ka socotay laga sameeyey wacyigelin xoog leh oo dadka laga siiyey barnaamijkaasi. Waxaa la qabtay kulamo door ah oo bulshada, dowladda iyo sahmiyayaashu isku dhacsiiyeen qaneecada ugu jirta Somaliland howlgalkaasi. Taasina waxa ay suurtagal ka dhigtay in qorshahaasi uu fulo sidii loogu talagalay. Iyadoo qiimeyn lagu sameeyey baahiyaha asaasiga ee deegaanadaasi, waxay xukuumadda oo kaashanaysa shirkadda RAK Gas ka samaysay xarumo caafimaad MCH tuulooyinka Beeyo Dhaadheer, Beeye Macaan iyo Burcakibir oo gobolka Saaxil ka tirsan, waxaana ay wasaaradda macdantu ku wareejisay MCHadaasi wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa deegaanka Qadhraadh ee gobolka Saaxil lagu wareejiyey gaari kuwa gurmadka degdega si uu ugu adeego bulshada deegaankaasi. Mashaariic kale oo dhanka biyaha ayaa iyana sidoo kale laga fuliyey Bixin Duule iyo Dhabiig oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Heerka aqooneed ee shaqaalaha waaxda shidaalka. Wasaaradda macdantu markii ugu horreysay waxay soo iibsatay software loo adeegsado turjumidda xogaha sahanka shidaalka, nooca loo yaqaano Kingdom, kaasi oo sahlayay kooxda farsamo ee wasaaraddu in iyagoo xaruntooda jooga turjumi karaan xogaha ay shirkaduhu u soo gudbiyaan. Khabiir Ingiriisa oo ku takhasusay barnaamijka Kingdom oo ay heshiis la gashay wasaaradda macdantu ayaa isna Somaliland yimi oo ku tababaray barnaamijkaasi kooxda farsamo ee waaxda shidaalka ee wasaaradda.
Qaybta macdanta. Si loo sameeyo xidhiiro dhanka macdanta cusub, xukuumaddu waxay isafgaraad iyo isfaham la gaadhay dalka Uganda. Xukuumaddu iyadoo eegaysa baahida loo qabo dooxidda dhulka si loo Manaafacadsado wixii uurkiisa ku jira. Waxaa sanadka 2019 heshiisyo macdan qodis kooban, small scale mining license, la xidhiidha la gashay shirkado dhowr ah oo dalka oo dhan ku filiqsan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin African Mineral Company iyo Alkhayraat Mineral Company iyo shirkadda Big Rock Mining. Saddexdan shirkadood waxa ay shaqada ka wadaan degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Waxay ku jiraan wejiga koowaad oo aan wax soo saar iyo dhoofin gaadhin, islamarkaasna waxaa ka howlgala 270 qof oo shaqaalaha. Wasaaradduna kormeer joogtaa ayay ku samaysaa howlgudashadooda. Taas ka soko, waxaa gabagaboobay macdan baadhista gobolka Saaxil oo laga baadhayey columbite, tantalum. Muunadihii laga qaadayna waxay ku maqan yihiin baadhis. Dhanka koruqaadidda aqoonta shaqaalaha, maxadka African Minerals and Geoscience Center ee dalka Tanzania, oo ah maxad taariikh fac weyn kule bixinta tababarada dhinaca macdanta, ayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland la gaadhay heshiis la xidhiidha tababaridda qaar ka mid a shaqaalahaasi.
Dhinaca tamarta, maadaama teknolojiyadda suuqa casriga iyo teknolojiyadda deegaankuba isbedeleen, waxaa sanadka 2019 dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda tamarta dalka, taasi oo ay ansixiyeen golihii wasiirada ee 2010-kii, si siyaasadda tamarta dalka ula jaan qaado duruufaha dhaqandhaqaale ee dalka. Dhanka iftiiminta magaalooyinka, waxaa magaalada Laascanood laga fuliyey mashruuc lagu banaynayey dariiqyada magaalada, islamarkaana baalayaasha qoraxda ku shaqeeya ee magaalada waxaa la gaadhsiiyey 135 xabo. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey dowladda hoose degmada Laascanood wiish loogu talagalay dayactirka laambadaha qoraxda ku shaqeeya. Geesta kale, waxaa laga daafuray wejiga labaad ee mashruuca loo yaqaano ISRES DFID oo magaalooyinka laga caawinayo dabdhalinta si loo dhimo qiimaha korontada ee bulshada laga qaado, kaasoo hore looga fuliyey magaalooyinka Baran, Buuhoodle, Burco, Sheekh, Gebile iyo Boorama. Waxaa la tartansiiyey dhammaanba shirkadaha korontada ee ka howlgala dalka, kuwaasoo u tartamay heerka labaad ee mashruuca oo laga fuliyey Balligubadle, Sallaxley, Abdaal, Berbera, Laascanood, Garadag iyo Ceerigaabo. Waxaa kale oo la dahfuray Februari 2019 mashruuc qiimihiisu dhan yahay 2.6 milyan oo dollar oo xukuumadda Somaliland ay la gashay Bangiga Adduunka, waxaana la sameeyey guddigii farsamo ee heer wasaaradeed oo ah fulinta mashruucaasi. Waxaana mashruucani uu wax ka taraya siinta reer guuraaga korontada qoraxda laga dhaliyo, diyaarinta istiraatiijiyadda horumarka korontada dalka iyo kobcinta xirfadaha shaqaalaha tamarta. Waxaa kale oo 2019 la daafuray qorshaha odoroska baahida korontada Somaliland ee 20-ka sanno ee soo socda, kaasoo qorshahaasi lagu hagi doono maalgelinta dhinaca awoodda korontada, waxaana Somaliland ka caawiyey dejinta qorshahaasi Bangiga Adduunka.
Habraacyada aagga qaybinta korontada. Si kor loogu qaado bedqaybka koronto ee dalka, waxaa la sameeyey hagi tusmaynaya habraaca aagaga koronto qaybinta, kaas oo lagu tababaray injineerada tamarta ee wasaaradda. Saa daraaddeed, wixii hadda ka dambeeya, shirkadaha korontada dalku ma samayn karaan mashruuc koronto fidina haddii aanay wasaaradda usoo gudbin soo jeedin, proposal, waafaqsan hagaha cusub. Hagahan oo dhaqan geli doona sanadka dambe ka hor, waxa ay wasaaraddu 2019 bilowday qorshe dib loogu nidaaminayo laymanka korontada ee caasimadda Hargeysa, halka magaalooyinka kale ee dalkuna ay raaci doonaan sanadka soo socday 2020. Waxaa kale oo laga shaqaysiiyey hagaha debgelinta dhismayaasha, waxaana loo xulay khabiirkii hawshaasi fulinayey.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, madaxa fayadhowrka ee hay-adda NRC, Xamse Muuse Cali, ayaa waxaa dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa uu la wadaagay talooyin caafimaad oo waxtar u leh bulshada. Waxaa kale oo uu ka warramayaa adeegya hay-adda NRC uu qabatay bulshada Somaliland. Waa kan Xamse Muuse Cali oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Maanta gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Radio Hargeysa halkan maanta kusoo booqanay. Waxaanu ka hadli doonaa gaar ahaan fayadhowrka. Marka hore aan Maxamuud kaasi warbixin hay-adda NRC. Hay-adda NRC waxay ka shaqeysaa dhammaan gobolada Somaliland, waxayna Somaliland timi sanadkii 2004, waana Geeska Africa meeshii ugu horreysay ay ka furatay. Gaar ahaan haddaan ka hadlo qaybteeda fayadhowrka, waxay ka inta badan ka shaqeysaa qaybta caafimaadka ee dadka barakacyaasha ama danyarta, si ay kor uga soo qaado nadaafadooda. Qaybtanan maanta ka hadli doona waxa weeye biyaha iyo qayb fayadhowrka kale leedo nadaafadda deegaanka iyo qof ahaanba. Marka Maxamuudo, biyaha haddii aanu ku bilowno mashruucan, runtii waxaan doonaya inaan marka hore warbixin kaa siiyo. Waxa la dhahaa ECHO Oo fankan soo bixisay oo dadkan soo gaadhsiisay, waxyaabo badanna lala qabtay, oo ka mid tahay in suuli loo dhisay, in biyo loo hagaajiyey, in waxyaaba badan loo hagaajiyey. Warbixintan ay ka maarmi weydeen hawadana loo mariyo dadku si ay u dhegeystaan, ugu baraarugaan. Marka qaybta koowaad ee biyuhu, Maxamuudo, dadka inta badan ku nool biyada ama baadiyayaasha ama meeshan la yidhahdo tuulooyinka, waxay inta badan biyaha ka heleen berkadaha ama dhijaamaha ama meelasha yar ceelasha, kuwaas oo fayadhowrkooda runtii aada u liito. Dabadeetana markay dadkaas biyaha soo qaataan oy soo dhaansadaan oo guryahooda keenaan, waxa badan dadku inta badan inay xanuuna ka qaadaan, gaar ahaan shuban ka qaadaan, sababtoo ah biyahani maaha biyo xafidan, maaha biyo inta badan xayndaab leh. Xoolihii iyo adhigii iyo wixiiba ay ka cabayaan, dabadeetana waxa ay u suurta gashaa in jeermiska inta badan ku faafo, dadkiina ay cabaan, dabadeetana ay xanuunada saa ku fidaan. Marka koowaad dadka waxaan halkan uga soo jeedin lahaa waxa weeye inay inta badan ilaha ay biyaha ka cabayaan inay xayndaab u sameeyaan si ay uga hortagaan xayawaanka iyo inay soo galaan, inay weel nadiifa ku dhaansadaan, oo inta badan weelka lagu dhaansanaya, Maxamuud, saad aragta mooyaane, jarikaanka ilaa inta uu ka dalooshamayo waa dadku ay ku dhaansadaan, oo isagoo saaruuqdiisii leh, isagoo qashinkiisii leh, ay soo dhaamsadaan, dabadeetana nadaafadda kama fikiraan inta badan. Saddexaad waxa weeye, marka ay guriga soo keensadaan ee shayga inta biyaha lasoo qaado guriga la keensado, waxaa inta badan dhacda in weelkii isagoo daboolan dabool la'aana laga tago, dabadeetana ay xayawaanka iyo qashinka iyo wax walbay ku dhacaan. Taasina inta badan keento nadaafad darro, oo dadku inta badan aanu aragnay in ay kusoo qulqulayaan goobaha caafimaadka ee magaalooyinka ugu dhow. Marka taasina waxa weeye warbixinta labaadan jecelahay in dadka la wadaagana weel meel fiican ee dhigaan, meel fiican kasoo dhaansadaan, haddii aanay meesha jirin ay xayndaab u sameeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay warbixinta sida fiican eed noola wadaagtay, Xamse Muuse Cali. Weliba qaybtii u horreysaynu ku qaadaa dhignay nadaafadda. Haddii halkaa su-aal kaa weydiiyo, Xamsow, dadkeennu waxay iskaga badan yihiin inteenna u badan guryaha ayay dadkeenna inta u badan caruurta iyo dumarka dadka u nugula. Warbixintan iminka dadka ay aada u khusaysa ah ayay guryaha ayay joogaan. Hay-addiinu ma isku dayday inay maxay ahayday la wadaagta hawsheedan, inay bal meelaha dadka ay aadka u khusaysa ay ku nool yihiin ee iskuullada, xaafadaha ay maxay ahayday warbixinta ay u gudbiso, oy si ay u bartaan nadaafadda iyo qaybaheega iyo sida looga hortagayo cudurrada ka dhalan kara?
Maxamuud, aad maad maasanta walaalo. Haa, warbixintu qaybo badan bay isugu jirtay. Qaybaha koowaad waxay dadkii in loo tago, warbixintooda lasoo helo, marka la asaasgareeyo waxyaabahay u baahan yihiin in la ogaado. Dabadeetana waxaanu samaynay xataa iyaga dhexdoodan dad ka samaynay wacyigelinta wada oo guryaha ugu taga oo mar walba ku celceliya oo nadaafadda u sheega oo haga ayaanu samaynay. Waxaanu kaloo samaynay, waxaanu u qaybinay boostaro waxa leedaha "Picture is better than 100 words". Waxaanu u qaybinay waraaqo tusaya saxarada iyo nadaafadda, waxaan ku leeyahay biyaha iyo nadaafadda, wax walba sawiradaasoo tusaya, ma garanaysaa, qaab fiican ugu sawiran oo ay dadku indhahooda ku arki karaan ayaan guryahana ugu qaybinay, meelo waaweyn aanu ka taagnay si dadku mar walba u arki karaan.
Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ku sii soconno maxayde warbixintaada, uun su-aal kale kaa weydiiyo. Waxaa jira dadkeennu imika intii dadku xoolahu ay ka dhammaadeen ama dhulalkeena ay abaaruhu ku farabateen, dadkeennu wuxuu u batay dhanka magaalada, gaar ahaan kaaman baa jira aan Hargeysa hore uga jiri jirin. Kaamankaa waxaa laga yaabaa maxay ahayde inay xaafadaha degan ay suuli qura dad intaasoo qofii wada isticmaalaan, markaa ay halkaasna caafimaad darro ama ay ka iman karto. Iyadoo maxay ahayde barnaamijkiina quseeyo dhinaca nadaafadda, wacyigelin ma ka samayseen kaamamka barakacayaasha?
Haa, meelaha ugu badanaanu inta badan ka shaqeynaaba waa kaamamka, gaar ahaan dadka jilicsan ee soo barakacay, ama abaar ha noqdeen ama ha noqdeen dagaallo ama waxyaabo kaleba ha noqdeene. Warbixinta waanu gaadhsiinay. Tusaale ahaan haday suuliyada noqoto, waa waxa ugu muhiimsan runtii wax badan laga qabtay. Wax aan wax laga qabinna way jiraanoo dadka waa la hagay oo waxaa la baray sidii ay isaga basrin lahaayeen saxarada. Saxaradu waa waxa ugu badan ee gudbiya dee jeermiska iyo caafimaad darrada iyo nadaafad darradaba, oo tuqsigii markuu kusoo istaago dadkiibuu ugu imanaya xaafadihii. Waxaa laga yaabaa hadday roobab da'aan in meelihii ay dadku biyaha ka cabiyeen ay saaba ku gaadhsiiyaan. Marka waxaanu runtii dadka ku dhiirigelinay inay qaybtaana si fiican isaga basriyaan oo meelo ka fog meelaha biyaha iyo meelaha dadku ay inta badan ku nool yihiin ay ku saxaroodaan haddii aanay suuliya lahayn. Inta badanna godad yar bay qotaan oo markay ku saxaroodaan inta badan daboolaan, aad u dhaadheer moogtay, aan kasoo bixi karin xilliyada roob. Marka qaybtaana runtii aad baanu uga wacyigelinay. Intii aan u samayn karaynina suuliyo badan baa loo sameeyey. Dad badan baa runtii sheer looga dhigo ay wadaageen dhowr suuli.
Ayay wadaagayaan, moogtahay.
Haddii aynu hordhici warbixintaada aynu ku noqonno qaybtaynu kaga hadlayna nadaafadda, waxaad sheegtay mashruuc la yidhaahdo ay hay-adiinu wado Eeko la yidhaahdo. Bal mashruuca Eeko waxaad u faahfaahisay dadweynaha waxyaaluhu qabanayo, waxyaalaha ay ka faa'iidayaan, iyadoo oo saad warbixintaada ku xustay ay nadaafadda una ku saabsanaa, haddana maxay ahayd noocyada ay ka heli karaan ama waxyaabaha uu qabanayo?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Mashruucan ECHO runtii waa donor dadka tabaalaysan runtii wax badan soo tara, hay-adaha noogu soo dhiiba, annaguna aanu inta badan ka shaqayno. Waxaa kow ka ah qaybtan fayadhowrka. Way jirtaa qaybo kale oo ama livelihood ama maxaan ku dhahday dadka lacag la siiyo ama cash la siiyo, laakiin anigu waxaa runtii khusaysa qaybtan fayadhowrka oo muddo badan ay ka shaqaynaysay, gaar ahaan gobolada bariga oo mashruucan iminka uu khuseeyo, oo dadkii soo barakacay ee abaaruhu inta badan ku dhaceen ee kaamamka ku nool, Sool iyo Sanaagba ha noqoto. Marka mashruucani markaynu ka hadlayno qaybta fayadhowrka, dadka suuliye badan baa loo dhisay. Suuliyada loo dhisay dadka waxaa inta badan looga dhigay inay wadaagaan oo dhowr reerba mid wadaagaan, si micnaha loo yareeyo saxaradii inta badan dadku bannaanka u tegay, inay looga hortago jeermiska iyo caafimaad darradii. Waxay kaloo samaysay dadka ayay tababar siisay oo hygiene promotionkii ama caafimaadkii ama fayadhowrkii ayay ku tababartay. Dadkii ayaa fahmay fayadhowrkii. Marka iminka maasha Allah dadkii aad bay ula haystaan inay qaybtaa runtii wax badan ka qayb qaataan. Waxay kaloo samaysay meelaha biyaha dadku ka cabaan inay u hagaajiso oo dib ugu repair garayso, haddii aanay lahaynna inay dhowr kale u dhisto. Marka sanadkan mashruucu runtii wax badan buu ka qabtay qaybta dadka ku nool kaamamka, gaar ahaan qaybta fayadhowrka.
Waad mahadsantahay, Xamse. Haddii aynu mashruuca aynu kusii soconno siyaabahaynu dadka ugu faahfaahin lahayn, mashruucan Eeko dad intee leg ayaa ka faa'iidaystay baas odhan kartaa mashruucaasi? Waxyaalaha uu dadka sida gaarkaa meeluhu u taabanayana meelahee ka mid a?
Runtii waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan, hadday dhanka biyaha noqoto iyo hadday dhanka fayadhowrka noqotoba. Maxamuud, fayadhowrka wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood oo haydh ah oo inta badan dadka loo geeyo alaabooyin inta loo qaado, sida tusaalaan hygiene kit inta loo qaado dadkii loo qaybiyo ay isticmaalaan. Hygiene kitka runtii waxaa ku jira jirkaamo dadku biyaha ku dhaansadaan, si looga maarmo weelkay biyaha ku dhaansan jireen ee nadaafad darrada ku jirtay ee runtii aan daboolayn, oo dadku si habsamee intay biyaha ka soo qaataan guryahooda dhigan karaan dabool leh. Waxaa kaloo ku jiray biya sifeeyaha, kininka biya sifeeyaha oo aad u muhiim, isaguna jeermiska inta badan dila, oo 30 daqiiqo ayaa loo dayaa jirkaankii, dabeetana dadku waxay cabayaan biyihii oo nadiifa oo runtii jeermiskii uu ka dhintay. Waxa kaloo ay qabateen qaybta suuliyada oo dad badan ay u dhistay, oo ilaa dad baan kuleeyahay dhowr iyo 20 suuliya intay dhistay dadku ay sheergareeyeen oo ay qaybsadeen. Waxay kaloo qaybsay, waxaan kuleeyahay, qalabka fayadhowrka oo ilaa 200 oo qoys ay siisay. Waxay kaloo ka shaqaysaa, Maxamuud aan ilaawey, qaybta dumarka hablahay la shaqaysaa, oo runtii iyagana fayadhowrkooda oo laga yaaba habluhu inaan iskuulka tegin waqtiyada ay ku jiraan toddobaadka, ay waxyaro u sahlaya, qalab u sahlayay siisay inay dadku dhigan karaan iskuulkoodii, habluhu iman karaan, oo runtii ayagana ay 200 hablood oo dumara u qaybisay. Marka mashruucu in badan buu kala shaqeeyey dadkan fayadhowrka, dadkan ku nool inta badan kaamamka.
Waa tahay, Xamse. Halkaa fayadhowrkaa hablaha oo kale dadweynuhu si idinla fahmaan, haddiinu Xamsow halkaa aanu kaa dhex galo, halkaa fayadhowrka hablaha dadkeennu waa ma garanaysaa dhaqamo hore ayaynu aaminsannahay, waxyaalo fara badan baa hay'ado badan oo idinla mida oo sida maxay hawshaa ku jira caqabado badan baa kaga hor yimaada. Markaad fayadhowrka hablaha ka shaqaynaysaan, caqabado intee leg baa idinkaga yimaada?
Maxamedo, waa run oo dadku in badan ayay soo hor istaagayaan markaad tirahdo waxaan ka hadlayaa runtii fayadhowr howlaha ku saabsan, laakiin iminka baahidii waa la fahmay oo dadkii markay magaalooyinka ku xidhmeen, markay baahidii la bartay, wax indhaha laga qarsan karo bay noqon weyday. Dadkii iminka si habsami leh oo soo dhoweyne ku jirto ayay noola shaqeeyaan, si qurux badan ayay runtii ayay noogala qayb qaataan oo ay aada u muhiima. Dadku markay arkeen baahiyihii inay baahidooda daboolaysa tahay, weliba baahi ugu weyn oo xanuunada ugu badan ay dumarku qaadan ay ka mid tahay, tusaale infection bay ka odhanaysaa. Marka taa lafteedu waxay ahayd wax aada loo fahmay oo sanadada insha Allah soo socdana si fiican usoo socon doona.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamse Muuse Cali, madaxa fayadhowrka ee hay-adda NRC. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno qeybtaasi aynu nadaafadda kaga hadlaynay, bal waxaynu iminkana yaro dul istaagi doonaa oonu yaro faahfaahin doonaa waxyaalaha aad ka qabataan qeybta ugu muhiimsan oo ah nolosha ibni aadanka oo biyaha ah. Ayaad bal warbixin la wadaagi doontaa dhegeystayaasha waxyaabahaad dadka u qabataan iyo waxyaalaha aad kala qayb qaadataan.
Aad baad, Maxamuud, oo mahadsan tahay. Warbixinta ugu muhiimsan ee aan jeclaa inaan dadka u gudbiyo waxa weeye runtii waa qeybta biyaha. Biyuhu waa shayga ugu muhiimsanoo qofku aanu ka maarmi karinoo wakhti walba Wuu u baahan yahay ilaalintooda iyo nadaafadooduna ay tahay mid aada u muhiima. Runtii waxaan u gudbin lahaa dadka waxa weeye, intii biyaha loo sameeyeyna waa runtii waa loo sameeyey. Meelaha dadka inta badan ku cadiban ee ama dhijaamaha ama ceelasha yarar ama xorfadaha ama xiliyada roobka ka caba, waxaan usoo gudbin lahaa runtii in dadka horta biyo meelaha habboon ka cabaan, in runtii ay xafidaan, iyagu isxilqaamaan, ay ootaan. Haddii marka ay biyaha soo qaataan, ay guriga keenaan, waxyaabaha kale biyaha nadaafadooda laga hortagi karo waxaa ka mid ah inay biyahaas ka karkariyaan, oo biyaha waxaa la karkariya ilaa saacad, deetana marka ay jeermis ka dhinto ayaa waxaan kuri ayaa la cabi kara in habboon tahay. Marka biyaha la kaydsanayo waxaa habboon iyaga laftooda in weel nadiifa lagu shubto, weelkaasoo daboolan ama weelkaasoo si fiican laysaga maydhay. Waxaa kaloo jirta, Maxamuud, oo iyana laga hortegi karaa, waxaa jirta waxa aan u qaybinay dadka biyo sifeeye iyo waxa la yidhahdo water purifiers ama water makers. Water purifiers wuxuu sameeyaa wixii qashina ee biyaha ku jira oo dhan ayuu dhulka ula tegaa. Marka dadku inta badan ma isticmaali karaan, waxay ku odhanayaan wanow dawooyinkan armaa madhalays laga qaadaaba, deetan way iska daadiyaan. Laakiin waa wax runtii la tijaabiyey oo dadko dhan isticmaalaan oo biyaha nadaafad fiican u yeeli kara. Marka muhiimadda koowaad waxaa weye dadku inay baalaha loo keenay biyo sifeeyaha ama water makerska inaanay iska daadina, si fiican oo habsami leh inay u isticmaalaan, taasoo keenaysa in jeermiska biyaha ka dhinto. Dadku waxay ku odhanayaan biyuhu jiir bay leeyihiin oo saasay ku macaan yihiin, laakiin hadhow markuu shubanka iyo daacuunku ka dhaco ayay soo qayliyaanoo inta badan ay hay'adaha la soo xidhaan ama baraha caafimaadka la soo xidhaan. Xanuunkuna inta badan qofka markaba kuma soo boodo, waxa laga yaaba inuu muddo soo jiitamo, markuu dambeysa uu gaadho heer aan waxba laga qaban karin, ama qofka keliyuhu fadhiistaan ama uu shuban daacuun ku dhaco, dabadeetana ay dadku soo qayliyaan. Marka koowaad ee biyuhu muhiimadda koowaad bay leeyihiin, siyaabahaasana runtii looga hortegi karaa, weelka haddii lagu shubanaya tahay, meesha laga soo dhaaminaya hadday tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Xamse. Marka aynu ka hadlayna biyaha iyo nadaafadooda, warbixintaasi aad naga siisay, waxaa jira caqabado badan oo kaga yimaada dadka is idhaahda inta badan biyaha, dawooyinka biyaha. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa biya sifeeyaha. Meelaha bulshadeena ku kulanta markaad eegta, waxay dadkeennu waxyaabaha aad sheegayso iyo waxyaabo kale oo ay odhanayaan dadku, sa aad sheegtay, madhalaysnimaa laga qaadaa ama xanuuno kalaa laga qaadaa dadku odhanayaan. Caqabad intee lagbaa idinka idinkala kulanta inaad waxyaalaha dawooyinka biyaha lagu nadiifiyo aad dadweynaha aad si habsamile aad ugu gudbisaan ama ay si dhib yar dadku idinka qaataan?
Horta runtii marka koowaadaad meel tagto aad ku cusub tahay, aad bay kugu adkaanaysaa, oo waxay noqonaysaa runtii inaad dadkii ka dhaadhiciso, inaad qof qof ula fadhiisato, inaad iyaga oo guud mar la shirto. Waxaanu kaloo samaynaa dadka qayb ka mid ah ayaanu fahansiinaa, tababar fiican baanu qabanaa, waanu tusnaa, fideoyaanu daawasiinaa. Muhiimadda markay dadku fahmaan ayay iyaguna dadkii ku celiyaan. Marka dadkan iyaga ka dhex mid ah ayaa kaaga wanaagsan inay warbixintii soo gudbin karaan, inay kaa dhegeystaan. Adigu waxay moodayaan hayad inaad ka socoto waxaan socodsiinayso, laakiin dadku marka iyagu isticmaalaan, iyaga dhexdoodii qayb ka mid a isticmaasho, ayay qaybtii kalena kaga dayanaysa. Marka waxaan isku daynaa in dadka dhexdoodii qaybaha kala duwan ee dumarka iyo ragga iyo odayaasha iyo waayeelka aanu la kulanno, iyaga tababar fiican siino, iyaga aanu u dhigno, dabadeetana ay isticmaalaan.
Xamse, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii waraysigeenna. Bal waxaad dadweynaha la wadaagi doontaa waxyaabaha aad dadka kula talinayso ee ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka, iyo weliba gaar ahaan nadaafadda qeybta biyaha. Bal talooyinkaa dadka usoo jeedinaysa, Xamse, kusoo dhowow gabagabada.
Aad baad mahadsan tahay. Runtiina waxaan mar labaad mahadnaqayaa Radio Hargeysa. Waxaan kaga tegayaa dadka waxa weeye, caafimaadku qofku waxa weeye wax aada u muhiima oo aanu ku heli karin haddii adduunyado dhan lasu geeyo, aanu qofku ka heli karin caafimaadka u iibsan karin. Inta uu qofka caafimaadka haystaana wanaagsan inuu ka hortago waxyaabaha caafimaad darada keenaya. Dadka runtii aan warbixinta u gudbinaya waa dadka u nugul ee inta badan ku nool meelaha baadiyaha ah, caafimaadka ee faydhowrku aada u hooseyso, maadaama ay dadku aanay suuliya haysan, maadaama ay biyahoodu nadiif ahayn, maadaama aanay dadku fahansanayn noloshii oo aanay fahansanayn. Kow, waxaan kaga tegayaa waxyaabaha aan biyaha ka soo hadlay inay sideeda u qaataan, hadday noqoto meeshay kasoo dhaansanayaan, weelka ay ku shubanayaan iyo halka ay dhigayaanba. Marka labaad waxa waxyaabaha muhiimka waxa weye inay farxalka ku dadaalaan. Dadku inta badan qof weyn iska farxalan bay ku odhanayaan markaad tahdo, "Waniyahow, maanta o dhan baad soo shaqaynaysay, baadiyaad ka timi, adhi baad kusoo dhex jirtay, war waxaad samaysaa bal horta ku dadaal xilligaad wax cunayso keliya." Dabeetna wuxuu ku qof weyn iska farxalan. Marka waxaan inay ku dadaalaan, waayo 47% ayay jeermiska qofka ka dishaa farxalku oo xanuunka ka ilaaliya, ka hortagtaa. Marka saddexaad waxa weye qaybaan runtii hore u taaban, Maxamuud, waxa weeye qashinka oo dadku inta badan meelahan is ag yaalla ayay dhigaan, dabadeetana waxaa laga yaaba inay gurigoodii sooda ugu soo noqdaan. Marka waxa weeye inay hogag fiican samaystaan, haddii aanay samayn karin intay ka fogeeyaan ay qashinka iska gubaan. Qaybta kale ee haddii qofku isku arko wax ama xanuun uu isaga shakiyo, inuu hore u yimaado goobaha caafimaadka ugu dhow ama hay'adaha lasoo xidhiidho, yahdo, "Niyahow, xanuunkaa shubankaasaanu ka shakinay, dhowr qof buu nagaga dhacay," deetana warbixintii soo gudbiyaan.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa madaxa fayadhowrka ee hay-adda NRC, Xamse Muuse Cali, oo dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa la wadaagayay talooyin caafimaad oo waxtar u leh bulshada.
Isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey adeegyo ay hay-adda NRC u qabatay bulshada Somaliland. Dhegeystayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Habow iyo codkii baxsanaaye fanaanka Allaha u naxariistay Cismaan Maxamed Cabdikariim. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Axmed Ismaaciil Daahir iyo tabintii anigoo ah Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Sidii hogolho rima ku jirtaad ayaad hadba ilaacaday. Sidii hogolho rimaad ku jirtaa ayaad hadba ilaacday. Cagaarka ka baxay caleen wayniyo cusuban ciidida inbatahay. Cagaarka ka baxay caleen wayniyo cusuban ciidida inbatahay. Dhimbiili siday tahay wadnaa ku dhegto dhanka anisu rogoba waa dhamay. Dhimbiili siday tahay wadnaha ku dhegto dhanka anisu rogoba waa dhamay. Magaalada geed ku.
Gaaladaagee ku yaal muxuboy ayaad midabkiisa leedahay. Kuwii hawduusa raybaahoodayey maxay ihelodhaafiyeen hoodane. Kuwii hawduusa raybaa ahoodayey maxay ihelodhaafiyeen hoodane. Sidii mayaymo ni hore da'ayo milicdu qabatay